Leeg bay dalbadeen, aynu Siyaad ka dalbanay iyo Soomaali weyn. Idinma rabno, waana layseen, waanu mudaharaadnay, haddana waana layseen oo waanu mudaharaadnay. Cabdi Bile iyo Baybay baa noo dalbateen, haddana waanu qaylinay, haddana kaare iyo madfac iyo baasuukiyo dhishiikaa noo dalbateen. War naga baxa. Waa in Islaam intuu dalban lahaa ayay reerkaasi dalbadeen. War naga baxa. Waa intii aynu ka baxnay Soomaaliya, in diyaarad Hargeysa ka kacdaa Hargeysa rushayso, in cashuurtii Gooja Cadde Laascaanood laga qaaday, Gooja Cadde madfac laga rido oo Laascaanood lagu rido. Waa intii aynu diidnay ayay diideen. Waa intii laynagu sameeyey in leeg ayaa lagu sameeyey. Gar Islaam baynu qaadno, garxejiyayaal baynuno, Garxajis baynu noqonayoo gartii aynu qaadnay waxay ahayd war waa xaaraan, waa xaqdarro, qadiyo siyaasiyana weeyaan arrinta meesha ka socotaa, laakiin dilka iyo madfacu waa qalad. Haddaa maqashay, intaasaynu ka nidhi. Intaa markaynu ka nidhi, waxa Muuse Biixi dirsaday ergo. Intaynaan intaa ka odhanin ayaa odayaasheenii laa yaqra walaa yaktuba, aqoon-yahanadii Habar Jeclay, guddida belweynta Habar Jeclo, ay yidhaahdeen Garxajisow nagu raaco oo soo hadlo oo aynu iska barbar hadalno oo inagoo fadhina salaadiinta beelaha Isaaq aynu keenno. Waa tii yarkii yaraayee tuutaa loo xidhi jiray la kaxaystay. Hadda halka caadi ma u dhegaysanaysaa ee la yidhi salaadiin Isaaq waxaynu difaacaynaa qaranka Somaliland. Haddaan guddid iyo qaybtaa iyo shacbi weynaha beelweynta Garxajisna dhinaciisu raacin, sawirka laynaga iibinayay kaasuu ahaa inaynu xaaraanta ku wada soconno. Dagaalka bilowgiisuna xaaraan buu ahaa, wixii dambena daawadayaal baynu ka noqon qaabka uu yahay. Soo halka caadi lama socotaan. Ina Guuleedkiiyo guddidii Habar Jeclada ahayd ee ergada Muuse inooga ahayd iyo yarkii Ciise Muuse ee guriga ina Qulumbe iyo Burcay iyo intan joogjoogay ee ayaan leh, intiibaa israacday. Yarkiina waa la kaxaystay, salaadiinta Isaaqda wax lagu matelayey, kii yaraana waa la kaxaysto, gaadhi Languruusalaa la saartay, Caynabaa la fadhiistay. Habar Jeclo wakhtigaa waxay ka iibinaysay odayaasheenna laa yaqra walaa yaktuba. Markaan Habar Jeclo leeyahay, maha shacbi weynaha bilweynta Habar Jeclo, guddida Habar Jeclo wakhtigaa waxay ka iibinaysay odayaasheenna waxna aan qorin waxna aan akhriyin in Muuse qalad uu ku socdo, uu qalad yahay, oo waxa uu wadaa aanay sax ahayn, oo tan iyo Ogos aanay sax ahayn, oo waxa weye dhanay uga soo wada jeedsanayaan, oo Waddani loo codaynayo, oo la israacayo, oo ay ergana ka yihiin arrintan. Habeenna guriga Saleebaan ay galaan, habeenna Muuse u tagaan si khilaafka siyaasadeed loo soo afjaro. Madaxtooyaday galeen, waa la wada hadlay, waxa laga degay Caynaba. Guddidii Garxajis baa iyana warqad yeedhisay, cadho ka kacday ah in Suldaan Guuleed uga baxay iyo qodobadii dagaalka arrimihiisa. Warqaddii ay yeedhisay waxay dagaalkaasi inuu xaqdarro yahay. Haddaad fahamtee. Laakiin halkan ina Guuleed iyo Muuse Biixi waxay ciyaarayaan one game, two game, three game. Waxyaalaha isku khilaafsanyina way jiraan, qadiya masiiriya oo laysku waafaqsanyana meesha way taallaa. Sababta ilaa yeelaankan Habar Jecla wuxuu wadaan anigu idiin sheegaya qadiya siyaasiya. Halkaa markay maraysay ayaa dagaalkii Laascaanood layska watay, ergadiina way shaqayn weyday Habar Jecla u gelaysay iyo beeliila kale la kaxaystay Caynaba. Deetana qalalaasaa ka furmay jaallaya dagaaleed. Dagaalkii markuu socday, Garxajisna position ka istaagay, ayaa khilaafkii siyaasiga ahaa ee doorashadu haddana soo baxay. Habar Jeclo ergamay gelin. Haddaa fahamteen, waa inamadoodii guddida iyo salaadiinta aqoon-yahanada, waa inankoodii inanka commissionka ku dhawaaqayay. Iyagu si khaasa ula shira, beelaha kalena ula shira, wuxuu weydiinayey halkay wax ku dambaynayaan. Haddaa maqlaysaa, salaadiinta Somaliland baa markaa loo yeedhay oo ay yidhahdeen wadatashi baanu la gelaynaa haddaanu commission nahay. Inaan Habar Jeclana waa hogaaminaya commissionka, guddoomiyaha golaha guurtida xeerka qoyay gacanta ku hayeyna waa Saleebaankii ay Siiraaye kaga reebeen Garadag beelweynta Habar Jeclo. Hadda halkaa caadi u dhegeysta, guddida beelweynta Habar Jeclo waa Saleebaankii ay Siiraanye ka soo reebeen, yarka commissionka fadhiyaana waa kaa. Muusuhuna waa Muuse ay ergada inoogu jireen kay Caynaba u dirsaday ee yidhi erga aniga iitiin. Salaadiin Somaliland waxay dhaheen Cadde gudoomiyaadna raacaysaa maya, aayar bay ka dhaqaajiyeen, umabay joojinin guddida 21-ka iyo beelweynta Garxajis. Markuu ninku aqoon leeyahay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn? Ilahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamay.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka Ilaahayna run buu sheegaa. Halkaa markay maraysay ayaa inankoodii commissionkii ku dhawaaqay, Saleebaankii xeerkii qooyey, Habar Jeclana u noqotay ergo Muuse Biixi oo Caynabaa. Dagaalkiina ay u dalbadeen carruurtoodii reer Yoonis iyo kuwii Qorilugud fadhiyeyba inay gaasdhagoolkoodii galaan, Faysal Cabdi Bootaan hogaamiyo, reerku ay noqdaan garhwadeenka iyo derbi Isaaq sidii la tilmaamay, oo ay noqdeen derbigii Dulqarnayn, inay qaranka ka ilaaliyaan masiibooyin la sheegayo in Rabaniya oo malaadaadad Hindiya kasoo rogmanaya, inay iyagu isu dhigaan beelweyntii Habar Jeclo. Yaase hogaaminaya oo ku taageersanaayo, ku ogolaayo, ku aamusnaa inay Suldaan Guuleed iyo guddida beelweynta Habar Jeclo? Ilaa Siciid wuu kula jiray. Mar dambe Siciid Hargeysa Kilaab gadaal buu kasoo geli doonaa iyo arrintan dambe Siciid iyo Muuse ku saaxiibaya. Laakiin kuwa hoombarada loo ciyaaraya ayay ahaayeen kuwa laa yaqra' walaa yaktuba, oo tuulooyin ka kala yimi Hargeysa iyo duleedkeeda, oo gudaha magaalada Hargeysa fadhiya, waxna aan qorin, waxna aan akhriyin, oo aynu gacanlibaa xun intaynu in yaroo lacaga ururinay saarnay, guddiyey iyo salaadiin iyo mustambeed ku sheegnay. Kuweennu waa laa yaqra' walaa yaktub. Waabu yaryayba suldaan Garxajisa oo xataa sita jaamacad caadiya. Dhulbahantu way wada sitaan, Gadabursigu way sitaan, ina Suldaan Guuleed waa master, jaamacadda mastertuu sitaa. Haddaa maqlaysaan fajida iyo aqoonta iyo madax dhaqameednimadu markay isugu kaa darsantana, qualified well ahead baa tahay, xagga hore ayaad arrintaadu iyo qadiyadaadu u socotaa. Haddaa fahanteen? Markii inankoodii commissionku ku dhawaaqay, Saleebaanna xeerkii qooyey, ayaa madarasadii furanta. 12 nin baa dhintay. Markaasaa Muuse loo tago, layidhi kalsoonina sii. Haddaa fahanteen? Dagaal baa inagu socda, haddaanu Habar Jeclanay adigaana geliyey guddidii Garxajis, waanu isaga tagnay, kalsoonidii hore waadna diiday. Garxajisna imika waxba naga qori maayo, dagaalna lala geli maayo. Inta buurta fadhidaana Burcaya Hargeysa ay dagaal ka bilaamanaya. Haddaa maqlaysaa? Cod iyo kursina annagana weydii inaad iska sii fadhido, annagaa kugu haynaynaa, ee adigu hal midun samee, waafaq. Haddaa fahanteen? Waafaq oo annagaa kursiga kugu haynayne, waafaq jaallaya. Haye buu yidhi isagina, waan bixiyey kalsoonidii. 12 nin baa dhintay, maaragtaa? Waxaa la yidhi isasaar baa la keenaa. Waa fahanteen? Hombere libaax bay soo wadaa. Odayaasheenii laa yaqra walaa yaktuba cumaamadii bay halkan saarteenoo gubushaa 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 gubushaa. Raggii aqoonta lahaabaa ku dul ciyaaray. Waxay yidhahdeen aqbaltu. Maxaa aqbaleen? Maxaa innaga laynoo go'aamiyey? In Nofembar ay doorasha dhacayso, isa saarna ay tahay. Waa labadaasaa laynoo go'aamiyey. Wax kale oo laynoo go'aamiyey maba jirto. Gadaal iminka guddi baa lagu soo dari doonaa, halkaana guddi baa lagaga daraya. Guddida la yidhi xeerka sameeyayay ahaayeen golaha baarlamaanka loo diray, ay Faratoon iyo raggaasi u dirsadeen. Faratoon iyo Muuse iyo guddidii Habar Jecle iyo Muuse Biixiyo iyo waxaana wada socdaa yay u dirsadeen. Ina Qodax waa dilaalka ugu weyn, mastermindka. Si aan khilaaf dambe u imanin baa la yidhi xeerka raaciya. Xaalado dagaal baa lagu jiraa, xasaasiyadda Garxajisna way kacsantahay. Haddaba fahanteen? Xeer quraataa laynoo ansixiyey oo ah doorashadu inay Noofembartay, isa saarna ay tahay. Markaa dib u eegisna ma laha, wax ka bedelidna ma laha, soo celinna ma laha. Wixii ka dhashaa haa iyo maya. Wixii waa in wax lagu khilaafo. Wixii lagu dhex darayey waa inaanu camaalaq noqonin, waa inuu Garxajis ka qosliyo oo yidhahda agaasimaha commissionka idinkaan idiin soo celinay. Haddaa fahamteen? Waana waxaan maanta dhalay waxaynu arkayno. Garxajis agaasimo commissionka muu hadlayna, doorashuu ka hadlayay. Ee nidaamka doorashada loo qabanayo waa dooda stageyada ugu dambeeya. Miisaaniyadda doorashadu xaggay ka imanaysa waa stageka ugu dambeeya. Ma degmaa lagaga dhawaaqaya mise xarinta guud? Waa stageyada ugu dambeeya. Garxajis waa laandheere. Hadduu ina ninka Gadabuursi ku tabanayo, tolayaa Gadabuursiya iyo haldheeri aan cod ku doono, dee tolayaa Garxajisay baa ka laandheeraysan. Maanaa markaa ka baqanaya inaan idhaahdo ururaha lagu soo baxo coddeeri ee 20%-iga iyo kootada ha laga daayo. Haddii Cabdillahi Darawel ku doodayo tolayaa Araba ayaan xisbi ku soo saarto, ma tolayaa Garxajis ayaanoo taagan ayaan uga cabanayaa 20%? Maya weeye. Haddaba maqlaysaa? Odayaasheenni laa yaqra walaa yaktuba, gabash gabash bay yidhahdeen oo xeer wanaagsan baa la ansixiyey. Yaa ansixinaya?
Dilaaliintii Muuse Biixi ina Qodax 1700 oo muraaqibiina ayuu Hotel Mansoor ka soo qaaday guddida beelweynta Habarawal, iyagoo isku xidhan buu Faysal u keenay. Lacagtiina Habarawal baa shubtay 2017-kii. Ka Kulmiye iyo ka ina Qodax qoray UCIDA labaduba waxay ahaayeen Kulmiye. Waa mastermind dilaala. Hal qodob baana looga dan lahaa in xeerka muran la geliyo. Xeerkuna muxuu ahaa? Doorashadu inay tahay isa saar iyo inay tahay Novembar. Qadiyad ka leeda weeye. Labada gole inay gacanta u taagaan, isaga loo dhigayo u saxeexo. Wixii baa la hoos geliyey. Ninkii wixaa hoos gashaday ayaa isla wixii muran ka keenay oo le xeerkii waa laga hadlayaa, dib u eegis, ka saarid. Halkan laba qodob unbaa iman layd: in laga saaro Novembar iyo in laga saaro isa saar. Maxaaba laga saaray? De waa labadaas ayaa Habar Jecla keentay. Maxaa haddaba dan looga leeyahay in wixii iyagu ay ku daraan laga saaro? Wakti dilis baa la yidhahdaa. Waxa la isku dilayaa waa time. Timekana maxaa lagu helayaa? Muddo kordhin. Saleebaan shan buu isu saxeexa. Laba xaaraana ayaa odayaasha dusheenna fadhiya ay sabab u ahaayeen inuu 2 sano xaaraana Muuse dusheenna ku qaato. Arrinku maaha doorasho qaba iyo qaban maayo, waa 2 years gudaheed. Isla guddida Muuse Bixi baa lacag siiyey in xeerar mulaaqa la keeno oo hadhow isagu ka caban karo oo la odhan karo UCID iyo Waddani buu danu yahay iyo beesha Garxajis ee aan ka cabdo si aan muran uga keeno. Haddaa maqlaysaa qodobkii ahaa Novembar iyo hawsha kale waa inaan camaalaq dhex geliyo. Wixii baa lays wada saaray, golihii baa gacanta saa iska yidhi, kharash iyo energy baa dadkii ka galay, gacantii baa sidaa layska yidhi, waa hombara weli layna ciyaarsiinaya maaragta. Waa la gudbiyey. Maanta Saleebaan wuxuu yidhi xeerkaa waxbaa ka hoos jira, madaxweynuhu waxbuu diidan yahy, waxbuu kala samaynayaa. Annagu codkayaga warqad baanu ku sidanaa goobta, waanu saxeexanaynaa, dan kama lihin. Haddaba maqlaysaa in Ood Weyne codkiisa halkaa lagaga dhawaaqo iyo in xarunta lala tago. Xaruntana nin baanu usoo dirsanaa. Dan kama lihin 20% oo laandheeraanu nahay. Haddii coddeeriyo haddii 20% laga dhigayo, macnaa ay Garxajis ugu fadhidaa ma jirto. Waa fahanteen? Agaasimaha isagaaba dalka ka madaxweynahaya. Agaasimaha commissionka hadduu isagu soo magacaabo, macnaa ay noogu fadhidaa ma jirto. Waa technical issue, laba qodob oo commissionka iyo qodobka ururada qaabilsan qaabka ay usoo baxayaan. Sabab loogu daraa oo looga qayliyaa oo macna ay noogu fadhidaa midna ma jirto. Ninkii ku darsaday unbaa ka qaylinaya. Kuwa iyaguna sacabkay qaraaceen waxay dhaheen guulaa la keenay. Hadhow si mustaqbalka dalka laga leeyahy waa kama kan la iibsanayo. Yaabna hunduun ma dalka la baabiiyey ee gobollada la dirayo, ee reeraha madaafiicda lala dhacayo, ee tiknikada la kala boobayo, ee muxuu ahaaye lagala soo degayo dekedaha xiis hubka, ee reer weliba iskiisu maamulayo, ee hantidii guud la boobayo, bakharadii la iibsanayo, ee khasnadaa la marinayo, ee DP World 5 sano laga qaatay lacagteeda, ayaad leedahay mustaqbalkiisu baarlamaan ina Qodax iyo guddi yaruu ku jiraa baarlamaan mustaqbalkiisu kasii fikiraya si aan hadhow muran dambe u iman? You must be stupid, absolutely. Waa inaad noqoto qof stupid ah. Qofka waxaa loogu sheekaynaya waa qadiyadihii aan daawanayey een idhi afkaygaa juuqda gabay haamo u degdegaya yaan lagu odhanay haamo daawada ka noqo jaalaya. Haddaba laysaa isla Habar Jecladii meesha timi may odhanin annaga xeerkanaa noo dana.